أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusoo jirnay isimka calaamaadkiisii. Waxaan ka soo baxnay khafdo iyo tanwiin labadii gadaal gelaysay. Halkaa waxaan ka gelaynaa labadii isimka hore ka gelaysay. Wa dukhuul alif walaami, alif iyo laam gelitaankeed buu isimkii kaga soo laba waalihiisoo ficil iyo xaraf. Wayatamayazu lismu aydan biqabuuli dukhuuli alif walaami caleyh, alif iyo laam korkiisa inay galaan aqbalkiisa buu ku soomayaan. Isimkii wuxuu kaga soomayaa siduu uga soomay khafdo iyo tanwiin, siduu waalihii uga soomay alif iyo laam gelitaankeed aqbalitaankeed awalka ay gasho. Alif iyo laamtaas waxaa loo wadaa waa alif iyo laam kelimada dhismaheeda banaanka oo dheeraad ku ah. Farqi mar kale alif iyo laamtaas ama ha noqoto mucarifa, waa mida nakirada gasha sida alrajul oo kale, ama ha noqoto mawsuula sida addaarib iyo almadruub mid ku jirta, ama ha noqoto azaa'ida, ama zaa'ida ha noqoto oo waxba macrifeynin zaa'idadaas, ama ha noqoto mid wadci ahaan lala xiriirsiyo marka shayga la dejinayo sida alyasa iyo alaan iyo alladhi iyo, ama ha soo dirido caarido ha noqoto, daruuro ahaan ha u timaado sida wadiibtan nafsa iyo aqayso tamyiizka asha laga sheegay waa daruuro, ama shaad ha noqoto sida udkhulu alawala falawala. Hadda wax kasta ha noqotee oo wixii al un ah isimka calaama u tahay. Marka waa dukhuul alif walaami, alif iyo laam gelitaankeed baa isimkii lagu garanaya oo looga soocayaa labada waalihiis oo ficil iyo xarafa. Alif iyo laam gelitaankeed aqbalkeed buu kaga soomaya isimka labada waalihiisa oo korkiisa ay galaan. Alif iyo laamtaas nooc kasta ha noqdeen, ama mucarifa ha noqoto ama zaa'ida ha noqoto ama mawsuulo ha noqoto, noocay tahayba isimka calaama bay u tahay. Waxaa laga reebayaa midda istifhaamiyada, asha istifhaamiyada iyada waxay khaas ku tahay ficilka. Masala waxaad leedahay al darabta, bimacnaa hal darabta weeye, ma garaacda. Asha waxaa la mid a wixii naa'ib ka ah xaggeeda sida amtii reexam yar oo meesha al laga yidhaahdo ayagoo laamka miin ba u aqriyan, am darabta bay ku leeyihin, waxaa ka wadaa am rajul bay leeyihiin. Marka alif iyo laam shaygay ku jirta ogow inuu isim yahay. Saa usoo ogaatay shaygii khafda aakhir kaga jiro ama tanwiin aakhir kaga jirto inuu isim yahay, ogow wixii al ay hore ka gasho ashaas nooc kasta ha noqotaan nidhi, ama ha noqoto mucarifa ama ha noqoto mawsuula ama ha noqoto zaa'ida, nooc kasta ha noqotee shaygaas inuu isim yahayna ogow. Waxaad ka soo reebaysaa asha istifhaamiyada iyadoo ficilka khaas ku tahay. Al darabta miyaad garaad, bimacnaa hal darabta wey. Waxaa al la midana wixii ka naa'ib noqda sida amti reexim yar oo am meesha ala am bay yidhaahdaan. Marka sheikhu waxaa la yidhi meeshuu ka yidhi alif iyo laam wa dukhuul alif walaami meeshuu ka cabiray, hadduu al cabiri lahaa saasaa fiicnaan lahayd. Meeshuu ka yidhi alif iyo laam hadduu dhihi lahaa bidukhuuli al lakaana awlaa baa saasaa habboonaan lahayd. Maxaa yeelay qaacidada waxa weeye kelimada haddii wadcigeedu uu yahay hal xaraf, kelimada markii la dejinayo wadcigeeda hadduu hal xaraf oo keliya yahay sida ba'd oo kale, markii la cabirayo waxaa laga cabiraya isimkeeda oo waxaa la yidhaha albaa. Hadda fiiri bizaydan waa hal xaraf sama, kelimadaas waa ba keliya. Markii la cabirayo la qorayo waxaa loo qoraa magaceeda albaa, waa aragtaa walbaa waa kitaab ku leh. Oo kelimada wadcigeeda hadduu yahay calaa xarfin waaxidin sida ba'd oo kale waxaa laga cabiraya magaceeda markii la qorayo oo waxaa la yidhaha albaa. Amaa haddii wadcigeedu uu yahay laba xaraf markii la cabirayo lafdigeeda laga cabiraa. Oo hadda fiiri al soloma waa hamze iyo laam, hal waa ha iyo laam, bal waa bal ba iyo laam, qad waa qaaf iyo deel. Saasaa loo qoraya magac waxaa la cabiraya lafdigaa laga cabiraya ee lama yidhaahdo ashi, lama yidhaahdo al alif walaam. Saan loo dhihin hal oo kale iyo bal lama yidhaahdo alhaaw wallaamu walbaa wallaam miyaa la yidhahdo, lama yidhaahdo. Marka sheekha waxaa habbooneyd meeshuu ka yidhi alif iyo laam inuu yidhahdo al, maadaama qaacidadu ay tahay kelimada wadcigeedu hadduu yahay xaraf waaxida sida ba'd oo kale magaceedaa laga cabiraa oo albaa baa la yidhaahdaa. Ama haddii wadcigeedu yahay laba xaraf waxaa laga cabiraa lafdigeeda, sida hadda meeshaan alif iyo laam waa magac, musamadiina waa al, soo laba maaha in musamaha la cabiraya lafdigeeda lagu dhawaaqo ayay ahayd, sida bal iyo hal iyo sida loo qoray qad iyo aan loo dhihin alhaaw walaam walbaa walaam saan loo dhihin. Iyadana meeshuu ka yidhi alif laam inuu yidhahda inay yidhahday ahayd al inuu yidhahda habbooneed sheekha.
Laakiin umuuro badan baa jiro waxaa ku kalifay. Maxay yidhaahdaan? Wuxuu sheikhu u cabiraa liyo lagu cudaari karaa, wuxuu alif laam uga cabiray waa sida mashhuurka qofka mubtadiga u shuhraysan agtiisa una dhow fahmitaankiisa, saasuu sheekhu u yeelaa leeyahay alif laamta u cabiray. Waxyaaba kalena way sheegaanoo ama doorkan hadda aanaa sheegin haddii ilaah yidhaahdo. Marka haddii lagu yidhaha asha mucarifada ah maxaa isimka lagu khasisay oo calaamo looga dhigay, waxaa la leeyahay waxaa loo dejiyaa le asha tacriif inay wax macrifiso iyo in ibhaam kor yeesho, shay qarsoon inay kor yeesho. Masalan rajul nin kastoo ku dhacay algeli arrajul, tacriifna waa keentay, ibhaamna waa kor yeeshay, iyo qarsoon ibhaamna waa kor yeeshay. Arrinkaas oo tacriifka iyo rafal ibhaamkana waxaa aqbala isimka unbaa aqbala, ficilkuna ma aqbalo, xarafkuna ma aqbalo. Saasaa lagu gooni yeelay. Wainama ikhtasat almucarifa bilism, waxaa lagu gooni yeelay xataa saxa ilaa kaasa jacluha calaamatan caleyhi looga dhigo, liannaha ashii mawduucatun waxaa loo dejiyay liltacriif iyo wa rafci alibhaam, ibhaam koryeelka. Wainamaa yaqbalu dalik, arrinkaasna waxaa aqbalaya oo tacriifka iyo rafcul ibhaamka alism waa aqbalaya duuna alficli walxarf. Cabaar baa saas kugu sheegay. Calaa kulli xaal alif iyo laam shayga gasho waa isim, nooc kasta ha noqoto, zaa'ida ha noqoto, macrifa ha noqoto, mawsuula ha noqoto, midda istifaamiyada unbaad ka reebaysaa, waxaa lamid wixii booskaga quma. Haddii la yidhaahdo shiikha waxaa la yidhi meeshu ka yahay alif laamna waxaa ka habboonay inuu yidhaahdo al, inuu yidhahdo cabir baa habbooneed. Maxaa qaacidadu waxa weeye kelimada wadcigeeda hadduu yahay xaraf waaxida sida ba'd oo kale isimkeeda laga cabiraa albaa baa layahay. Ama haddii wadcigeeda laba xaraf yahay sida hadda al waa laba xaraf wadcigii meeshu ka yahay alif al yidhahdo, hadduu masalan wadcigeedu yahay laba xaraf hadduu yahayna lafdigeeda laga cabiraa oo al in la yidhahdo wey, iyo hal iyo bal iyo qad lama yidhaahdo al alif walaam lama yidhahdo, si aan loo dhihin hal iyo bal, alhaa wallaam walbaa wallaam. Laakiin waxaan ku cilaynay oo sheikha loogu cudaarayaa baan nidhi wuxuu u cabiray sida mashhuurka ruuxa mubtadiga agtiisa saas uga cabiray oo u dhow fahmigiisa. Waxaa lagu goon yeela asha isimkana si ay u noqoto calaamo isimka looga dhigo, waxaa loo dejiyey tacriif iyo rafci libhaam. Arrinkaasna waxaa aqbalaya isimka, ficilkuna ma aqbalo, xarafkuna ma aqbalo. Wa xuruufi lkhafdi baa isimka lagu soo, isimkii waxaa kaloo looga sooaya waalihiis oo ficil iyo xarafa xuruufta hoosida keenta bidukhuuli xarfin min xuruufi lkhafdi hore ay ka gasho, min albeyti ila almasjidi. Xuruuf khafdaha haddii lagu yidhahdo xuruufulkhafdaha maxaa isimka loogu khasisay oo calaamo looga dhigay markaas, hadda khafdaha ay samaysaa khafdihii isimka gooni la ahaa oo isimku iska lahaa oo warshada soo saarta wey, saasaa lagu khasisaa leeyahay. Haddii lagu yidhahdo jawaabta maxay noqotay xuruufta xuruuf khafdaha ah maxaa isimka loo siiyo lagu gooni yeelay oo calaamo looga dhigay isimka? Haddii liannaha tuujidu lkhafda almukhtasa bih, khafdihii isimka gooni uu la ahaa oo ku khaas ku ahaa bayba samaysaa, saasaa laleeyahay. Jawaabtu waa sidaas dheh. Waayo xuruuf khafdihii min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye. Sheikhu wuxuu meeshan ku sheegay xuruuf khafdihii 11 xaraf, 11 xaraf uu meeshan ku sheegay: min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaaw, walkaafu, wallaamu, walwaawu, wataaw. Ba'da laba jeer baan meesha ku taallaa, mid un baad ka qaadanaysaa. Maxaa yeele ba'du marna laba macna, marna waa dhaar bay ku timaadaa markii qasamka ku jirto xuruuf qasam waa yalwa walba, marna dhaar macna ahayn bay keentaa. Marka mid un baa kasoo qaadanaysaa. Marka sheikhu meeshan xuruuf khafdihii wuxuu ka sheegay ama xuruufuljar waa isla mid ah 11. Ficilka mudaaric markaan u tagno waxa nasbiyana labaan ka qaadan doonaa, kay atacliiliya iyo xataa igu dar, halkaas waxaa weeye 13. Baabul istithnaa markaan tagnana saddex baan qaadan doonaa, khalaa, xaashaa iyo cadaa markayse maa wadan, halkaas waa ii intee 13, saddex ku dar 16. Markaan tagno makfuudat alasmaana waxaan ka qaadan doonaa labo, mud iyo mundu, halkaas waa 18. Sheekhu wuxuu ka tagay markaas lacalla iyo mataa iyo lowlaa, 21 sidaas ku noqonayaan. Marka xuruufu jar jumladooda waxa weeye 21, waa 21. Halkaa muxuu noogu sheegay 11. Haya nawaasib maxaan ka qaadan doonaa labo, kay atacliiliya iyo xataa. Istitna maxaan ka qaadan doonaa saddex, khalaa, cadaa, xaasha markiis maa wadan. Maqsuubaad waxaan ka qaadan doonaa mud iyo mundu.
Maxaa kaa maqan? Usan sheeginba lacalla iyo mataa iyo lowlaa. Marka isu geeyo maxay noqonayaan? 21. 21-kaas afar waa shaad, waa key atacliiliya iyo lacalla iyo mataa iyo lowlaa. Waa shaado, jarkoodu caam maaha oo qolo kasta meel kasta laguma jiro, waa arki doonaa. Afar waa shaad, waa key iyo lacalla iyo mataa iyo lowlaa. Key sideedaa markay xaraf jaar noqonayso, xaraf jaar waxay noqotaa saddex makaan. Hadday gasho maa istifhaamiya, markaa xaraf jaar bay noqotaa. Kaymah maxay ku dhacday? Kaymah macnaa limah. Marka maa istifhaamiya weeye, keydaa lagu jiray, alifteediina waa la gooyey. Maadii kaymaa bay ahayd mogtaha, waxaa loo gooyaa liyan xaraf jaar baa galay. Xaraf jaar hadduu galo maa istifhaamiyana alifteeda waa la gooyaa, kaasa waxaa la raacsiiyaa ha kaymah. Marka kaydu sideedaba xaraf jaar waxay noqotaa saddex makaan. Makaanka hore waxa weye hadday gasho maa istifhaamiya, kaymah. Marka maas istifhaamiyada kaydaa lagu jaraya, alifteediina waa la gooyo, haddi xaraf jaar baa galay. Xaraf jaar hadduu galna waa go'i jirta. Mawdaca labaad waxa weeye hadday gasho an masdariya iyo siladeedi, an masdariyaha iyo siladeeda hadday gashana kaydu xaraf jaar bay noqonaysaa. Ji'tu waan imid kay ukrima zaydan, Zayd inaan karaama daraadda baan kay ukrima, kay an ukrima meesha ku jirta. Marka ukrima waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmara bacda kay. Marka an iyo ficilkaas masdar baa laga soo, masdarkaas baa kaydu jaranaysaa. Ji'tu waan imid kay ikraami zaydin, Zayd karaameyntii waa inay noqonaysaa. Kay ikraami zaydin macnaha liikraami zaydin, laantu kaydu macnaha tacliil wey, kay aa tacliiliya wey. Marka kaydu waa xaraf jaar, antaas masdariyada ficilka mudaaric ka dambe ay nasbistay, ficilkaasay dhaalinaysaa, masdarka ka soo baxa ayay kaydu jaranaysaa. Marka mawduca labada kaydu ay xaraf jaar ku noqotay waxa weeye hadday gasho an masdariya iyo siladeedii. Ji'tu kay ukrima zaydan, ukrima waad icraabaysaa, waa ficil mudaaric, an baa lagu nasbiyey mudmaraa wujuub bacda kay atacliiliya. Marka ficilkaa antu lagu nasbiyey masdar bay kasoo dhaalinaya, masdarkaas soo baxa oo ficilka markuu masdar noqdo oo antu dhaaliso, masdarkaasi kaydu jaranaysaa. Ji'tu kay ikraami zaydin bay noqonaysaa. Somahan kay ukrima dhalaali kay ikraami zaydin ay liikraami zaydin. Mawdaca saddexaad oo keedu ay noqoto xaraf jaar waxa weeye hadday gasho maa masdariya iyo siladeedii, maa masdariya iyo siladeedii. Masalan waxaa tidhi idaa anta lam tanfac fadura fainamaa yurajaa fataa kaymaa yaduru wayanfacu. Haddaadan wax anfacayn biyo wax dhib buu yidhi. Maxaa shaabka waxaa laga rajeeyaa buu yidhi inuu ama wax dhibo ama wax anfaco, dhib uma leeyahay ama nacfi leeyahay. Kaymaa yaduru maxay gashay? Maa masdariyada isaga kaymaa yaduru mana dhalaali bidurri wanafci. Waxaa shaab laga rajeeyaa inuu wax dhibo ama wax anfaco, maanaa wixii mutay un weeye, dadka la iska dhibi maayo. Shaahidku marka waa kaymaa oo gashay kay, waxaan ka wadaa waxay gashay maa masdariyada kaydu iyo siladeedii. Marka kay xaraja sideedaa waxay noqotaa saddexda makaan, hadday gasho maa istifhaamiya iyo hadday gasho an masdariya iyo siladeedii iyo hadday gasho maa masdariya iyo siladeedii, saddexaas meelood bay noqotaa xaraf jaar. Lacalana waxaa wax ku jira niman la yidhaha reer Cuqayl, niman la yidhaha reer Cuqayl baa wax ku jira, waa qolo gaara. Waxay yidhaahdeen lacala Allaahi fadalakum calayna bishayin ana ummakum shariimun. Lacala Allaahi ilaahay waxaa mudan yahay oo rajeeyaynaa fadalakum calaynaa inuu korkiina korkanaga naga kiin fadilay bishayin shay nooga kiin fadilay. Oo muxuu yahay shaygaas? Bishayin oo muxuu yahay shayga ana ummakum min ana ummakum hooyadiin shariimun mid isku furan weeye yiri, duburta iyo farjigaa isku furan buu le, waa caytamaya. Lacalallaahidaas weeyo, lacalla oo Allah jirta wey. Shahidku waa lacallo oo gashay Allah jirtay calaa luqati Cuqayl. Mataana iyadana reer Hudayl unbaa wax ku jira, reer Hudayl unbaa wax ku jira, cid kale wax kuma jirto. Gabayaagooda wuxuu yidhi isagoo daruura ka hadlaya tilmaamaya: sharibnaa bimaai lbaxri uma tarafacat mataa lujajin khudrin lahuna naijun. Mataa lujajin taas wey, mataa lujajin hajiratay lujajin. Shahidku marka waa mataa oo jartay lujaj calaa luqati Hudayl ku jiratay Hudayl. Waa garanay. Allahuma mustacaan calaa maa tasifun. Lowlaa u imow, Lowlaa iyaduna waxay jirtaa damiir un bay jirtaa. Waxay yidhahaan lowlaaya, aniga haddii layla yahay, walowlaaka, adiga haddii lagu la yahay, walowlaahu, asaga haddii lala yahay. Sheekh Siboye wuxuu leeyahay lowlaa damiir bay jirtaa. Marka afartii shaadka ahayd key atacliiliya kow saddex makaan bayna jirtaa: maa istifaamiya, an masdariya siladeeda, maa masdariya siladeeda. Lacalana waxa wax ku jira niman la yidhaha reer Cuqayl, lacalallaahi. Mataana waxa wax ku jira niman la yidhaha reer Hudayl, mataa lujajin. Lowlaana waxay jirtaa damiir baa la sheegay, lowlaaya iyo lowlaaka iyo lowlaahu cinda siiba weyhi. Sheekh Siweyhi agtiisa hadda weye, iska jir, laba kala ma qabto. Maxaa kuusoo haray marka haddii 21-kii afar aan ka reebnay, afar shaada, 17 baa soo haray. 17-kaas waxaad u qaybinaysaa laba qaybood: wax daahir iyo damiir ba jira, wax daahir iyo damiir ba jira. Waa 10. Waa min, ilaa, can, calaa, fii, albaa, wallaam, wakhalaa, wacadaa, waxaashaa. 10-kaas wey. 10-kaas ismi daahirna way jarayaan, ismi damiirna way jarayaan. Waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo albaa iyo wallaam iyo wakhalaa wacadaa waxaashaa. Waayahay, waa la gartay. Khalaa iyo cadaa xaashaa. Zaydun qaama alqawmu xaashaahu aw khalaahu aw cadaahu baa leedahay. Qaama alqawmu khalaa, xaashaaka, khalaaka, cadaaka, halkaas saas bay noqonaysaa. Marka 10-kaas maxay jiraan? Daahir iyo damiir. Waa min, ilaa, can, calaa, fi, albaa, walaam, wakhalaa, wacadaa, waxaashaa. Allahuma mustacaan calaa ma tasif. Iyo wax jira daahir keli ah waa toddobo, ilaan 17 bay ahaayeen. Waa ruba iyo wataa iyo wamud iyo wamundu iyo walkaafu iyo waxataa iyo walwaawu. Waa intaas: ruba iyo ta iyo mud iyo mundu iyo kaaf iyo xataa iyo alwaaw. Toddobadan marka waxaa loo qaybinaya laba qaybood: wax daahir khaasa jara iyo wax daahir walba jara. Maxaa qaybeysaa? Wax jara daahir khaasa iyo wax jara daahir walba. Waxa daahir khaasa jara waa afar: waa ruba iyo taada, ataa iyo wamud iyo mundu. Ruba waxay khaas ku tahay nakiraad, nakirooyin bay khaas ku tahay, nakirooyin bay jirtaa. Waa garanay. Saddex shardi bay leedahay haddii shayga ay jaraysa uu fii maxal rafcin yaallo, mubtada yahay. Saddex shardi bay leedahay baan niri. Shayga ay jaraysa hadduu yahay ilaa waa xaraf jaar ruba oo shibhu zaada, shayga mar ku jirta mar waxaa laga dhigi karaa mubtada, marna waxaa laga dhigi karaa mafcuul. Haddaan ka dhigno mafcuul mubtada, haddaan ka dhigno, saddex shardi baa loo sheegaya. Shayga ay jarayso hadduu uu yahay mubtada yahay, saddex shardaan u sheegaynaa. Shardiga u horreya waxa weye waa in awalka dhacdaa, kalaamka awalkiisa ha dhacdo rubadu. Shardiga labaad, majruurkeedu waa inuu nakira yahay, shayga jarayso oo ruba lagu jaraa waa inuu nakira yahay. Ka saddexaad waxa weye waa in nakiradaas la sifeeya, wax laga sifeeya. Ruba rajulin, nin badanaa, ninkaasoo kariimin cindiy. Hadda day awalkii baa taaganta ruba. Shayga ay jaratay waa rajul, waa nakiro, nakiradaas waa la sifeeyey, rajulkaas oo kariim baa lagu sifeeyey. Laba shardi baa loogu darayaa shayga majruurkeeda hadduu yaallo fii maxal nasbin oo mafcuul bihi uu yahay. Laba shardi maxay yihiin? Caamilkeeda nakiraas caamilku caanfalaya waa inuu dambeeyaa. Waxaa kaloo shardi inuu yahay ficil maadi. Ruba rajulin badanaa, rajulkaasoo kariimin laqiitu, intaan la kulmay. Waxaan ku basdin doonaa haddii Ilah yirahdo makfuudaad baan ku sheegi doonaa haddii Ilah yirahdo. Marka ruba waxay khaas ku tahay daahir khaasay jirtaa oo nakira ah. Saddex shardi bay leedahay haddii shayga ayado ay jarayso rubadu uu yaallo fii maxal rafcin oo mubtada uu yahay. Maxaana shardiya? Awalka ha dhacdo, awal kalaamka ha dhacdo, shayga ay jaratay nakira ha ahaado, nakirahaasna ha la sifeeyo. Haddii laga dhigayo shayga ay jarayso laga dhigo fii maxal nasbin oo mafcuul bihi laga dhigayana, laba shardi ku darsan. Saddexdii hore waxaa lagu darayaa labo: waa in majruurkeedu ii sheeg caamilka ku caanfalay oo inuu dambeeya, waa inuu maadi yahayna. Taadu ayadu waxay jirtaa keliya lafdujaalaha, wax kale ma jirto, Allah un bay jirtaa. Tallaahi la afcalanna waxaase la maqlay iyadoo jirtay rabbi oo loo idaafeeyey kacbada, tarabbilkacbati baan ku dhaartay. Saddex shardi bay leedahay. Waxaa shardi ah Ficlu qasamku waa inuu xadfan yahay. La dhihi maayo uqsimu tallaahi sida loo yidhaahdo uqsimu billaahi. Shardiga labaad waa inaan su'aal loo isticmaalin dhaarteed, an laa tustacmala fii qasmi su'aal, su'aal dhaarteed waa inaan loo isticmaalin. La dhihi maayo tallaahi ilahay baan ku dhaarshay akhbirnii ii war, ilahay baan ku dhaartay ii war, sida loo yidhahdo billaahi akhbirnii. Ta saddexaad waxa shardiga saddexaad waxa weeye inaysan damiir gelin wey. Lama dhihi karo taka si loo yidhaahdo bika. Marka taadu intee shardi yeelatay? Saddex shardi. Horta maxaa khaas ku tahay oo keliya? Waxay jirtaa lafduljaalaha Allah. Waxaa la maqlay iyadoo jirtay rabbi oo loo idaafay kacbada, tarabbi lkacbati. Saddex shardi u sheeg bay leedahay. Ficlu qasamku, ficilka lagu dhaaranayo, ficlu qasamka le waa inuu maxduuf yahay. Lama dhigi karo waan niri uqsimu tallaahi, oo tallahi la xaraf jaar wuxuu ku tacalluqaysaa uqsimu taas maqan. Sida loo yidhahdaa ba'da iyada waa caadi, uqsimu billahi. Shardiga labaadna waa inaan su'aal dhaarteed aysan loogu isticmaalin oo la odhan tallaahi akhbirni, sida loo yidhahdo billaahi akhbirni. Shardiga saddexaad waa inaysan gelin damiir. La dhihi maayo taka sida loo yidhahdo bika. Mud iyo mundu ayagu waxay jaraan baa layihi ismu zamanka, darfu zaman bay jaraan. Mud iyo mundu ma jaraan ilaa asmaa zamaanka, ma wax kale ma jaraan. Marka zamankaas ay jarayaan hadduu xaadir yahay waxay noqonayaan macnahooda bimacnaa fi bay noqonayaan. Maxaa leeyahay masalan maa ra'aytu Zayd ma arag mundu oo mud yawmina, mundu yawmina macnaha fi yawmina, ama mud yawmina fi yawmina, yoomkana dhexdiisa. Marka zamanka hadduu xaadir yahay bimacnaa fi bay noqonayaan. Hadduu maadi yahayna waxay noqonayaan kaana bimacnaa min. Zamanku haddii zamanku ay jarayaan hadduu wax tegan yahayna bimacnaa min bay noqonayaan macnahooda. Nahu maa ra'aytu ma arag mud oo mundu yawmi ljumcati laga bilaabo, min yawmi ljumcati laga bilaabo, saasuu leeyahay. Marka zamankaas ay jarayaan oo zamaanka lagu jarayo mud iyo mud iyo munduda shuruud buu leeyahay. Waxaa shardiya inuu mucayan yahay, zaman la cayina inuusan mubham usan ahayn, mubham inuusan ahayn. Lama dhihi karo mud zamanin. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay zamankaas zaman tegay, maadi ama xaal ah, usan mustaqbal ahayn. Lama dhihi karo mud qadin, berri iyo waa garan. Wuxuu yihi wa shuruudu zamani almajruuri bihimaa lagu jarayo kownuhu mucayana, wain la cayan laa mubhaman, wa maadiyan aw xaalan laa mustaqbalan, wa mutasarifan laa gayru. Zamanka ay jarayana waa inuu zaman daraf mutasarif waa inuu yahay, tasarufo marna darafa marna ka bixi kara. Lama dhihi karo mud saxara oo ujeeda mucayan. Caamilkoodana ruba mud iyo mud caamilka ay ku tacalluqayaana waxaa shardiya inuu maadi yahay, inuu maadi yahay shardiya. Waa aragta hadda waxaan ku wahaynay maa ra'aytu, ra'aytu soo maadi mahay, inuu maadi yahay. Maadigaas ama ha noqdo manfi la anfiyey oo ansaxayo takarurkiisa, noqnoqodkiisa. Marka maa ra'aytuhu ma arag mundu yawmi aljumcati laga bilaabo ma arag. Hadda ru'yadu waxaa ansaxaysa inay wax badan laalaabato aragtidu. Waxaa kaloo shardi ama wuxuu ama ha noqdo baa la yidhi muthbat manfi oo ansaxaya takarurkiisa, ama muthbat dheeraanaya mutadaawil ah. Marka waxaa sirtu waan socday mud yawmi alkhamiisi laga bilaabo. Hadda sayrku waxaa ansaxaysa inuu daa'imo soma ayaamo, laakiin haddaad tiraahdo qataltuhu waan dilay mud kada iyo maa qataltuhu iyo ma ansax, maxaa qatligu ma ansaxayo inuu dhaco mar wax ka badan ma dhaco baa laleeyahay. Inta marka daahir walba jirta waa inta soo hartay, saddexa soo hartay, ila toddoba ahay moogtahay, ruba iyo taada iyo mud iyo mud, mud iyo mundu, afartaas maxay jireen daahir khaasa. Maxaa ku soo haray marka waxa daahir walba jira maxay noqonayaan? Kaafta iyo xataa iyo alwaaw, saddexaas daahir walbay jarayaan, daahir walbay jarayaan. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaan nidhi mud iyo mundu ma jiraan ilaa asmaa zamanka, wax kale ma jiraan. Zamanka hadduu yahay xaadir waxay noqonaya bimacnaa fi, maa ra'aytu mud ama mundu yawmina ay fi yawmina. Hadduu maadi yahayna waxay noqonayaan bimacnaa min, maa ra'aytu mud oo mundu yawmi ljumcati laga yawmi ljumcati laga bilaabo. Zamankaas shuruuddiisa lagu jarayo mud iyo mud iyo mundu mundunada, zamankaas lagu jarayo mud iyo mundu waxaa shardiya inuu mucayan yahay, usan mubham ahayn. Mud zaman oo kale laguma jiro zamanka waa mubham. Waxaa shardiya inuu maadi yahay, wax tegay, ila wax tegay wax cayina la yaqaanay buu ahaa, ama waa inuu xaal yahay, usan mustaqbal ahayn.
Lama dhigi karo mundu qadin oo kale. Waxaa shardiga inuu yahay darafkaas zamankaas lagu jarayo mud iyo mundu inuu mutasarif yahay, usan غeyr mutasarif noqon. Mud saxara oo kale ma dhihi kartid, iyadoo kama baxdo adoo ujeeda saxar mucayana. Caamilkooda ay ku tacalluqahayaanna waxaa shardiga inuu maadi yahay. Maadigaas labuu noqon karaa: inuu yahay maadi la anfiyey oo ansaxayo takarurkiisa, noqnoqodkiisa, sida maa ra'aytuhu mundu yawmi ljumucati laga bilaabo. Maxay aragtidu waxa ansaxaysa inay ka badato mar, ama inuu yahay muthbat laakiin dheeraanayo, daa'imhaya, mutadaawil ah. Masala waxaa tii sirtu waan socday mundu yawmi alkhamiisi laga bilaabo. Maxaa yeele sayrku waxaa ansaxaya inuu daa'imo maalmo, laakiin waxaa khilaafsan inaad tidhahayd qataltuhu mud kada ama maa qataltuhu mud kada. Maxaa qatligu ma ansaxayo inuu dhaco akthar min mara. Khudbariga baad ka heli doonta haddii la yihahdo, haddii Ilah yihahdo. Waxa marka daahir walba jirana waa saddexda soo hartayoo waxaa weeye alkaafu iyo waxataa iyo walwaawu. Marka xuruufu khafdihii 21 bay ahaayeen saan ku sheegnay. Halkan wuxuu ku sheegay 11 xaraf. Nawaasibna waxaan ka qaadanay key atailiya iyo xataa. Isdinaha waxaan ka qaadanay khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Makfuudaadna waxaan ka qaadanay mud iyo mundu. Wuxuu ka tegay lacala iyo mataa iyo lowlaa. 21-ka xaraf bay noqonayaan. Afar waa shaad, waa key iyo lacala iyo mataa iyo lowlaa. Key xaraf jar waxay noqotaa saddex makaan: hadday gasho maa istifhaamiya, hadday gasho an masdariya isladeeda, hadday gasho maa masdariya isladeeda. Baasha la yihahda lacalana ree Cuqeyl baa wax ku jira, mataana ree Hudayl baa wax ku jira, lowlaana damiir un bay jirtaa. Sheekh Siweyhib ayaa wuxuu qabaa oo sheegay damiir bay jirtaa. Waxaanu marka 17 baa soo hartay, laba u qaybi markaas. Wax daahir iyo damiir ba jira waa 10, waa min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo ba iyo albaa walaam, khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Iyo wax daahir, maxaan sheegnay? Wax daahir iyo damiir jira 10 bay ahaayeen. Qaybta labaad maxay ahayd? Wax daahir keliya jira toddobay ahaayeen: ruba iyo ta'da iyo mud iyo mundu iyo alkaaf walwaaw xataa. Toddobadaas maxaa loo qaybinaya? Laba qaybood: wax daahir khaasa jira iyo wax daahir walba jira. Wax daahir khaasa jira afar bay ahaayeen: ruba oo nakiro khaas ku ahayd, saddex shardiga la sheega ay jirayso hadduu yahay fi maxal rafcin oo mubtada yahay, wayna awal ka dhacdaa, way nakiraas shayga jiraysa nakiro yahay, way nakiraas la sifeeya. Haddii fi maxal nasbin uu yaala shayga jaratay mafcuul yahayna, laba shardaa bay ku darsanaysaa: waa in caamilka nakiradaas uu dambeeyo, maadina yahay. Allahu mustacaan calaa ma tasifun. Taawna ma jirto ilaa lafdul jalaala. Waxaa la sheegay Rabbi oo loo idaafeeyey Kacbada ayadoo jirtay. Saddex shardi ay leedahay: waa in ficlu qasamku maqan yahay, waa in aan qasam su'aal loo isticmaalin, waa in aysan damiir gelin. Mud iyo mundu waxaan asmaa zaman ma jiraan. Zamanku hadduu xaadir yahay macnaha fii weeye, hadduu maadi yahna bimacnaa min bay noqonayaan. Shayga lagu jiray zamankaas lagu jiray waxaa shardiga inuu mucayan yahay, ismubham ahayn, inuu maadi yahay ama xaal yahay, inuu mutasarif yahay. Caamilkooda waxaa shardiga inuu maadi yahay. Maadigaas hadduu manfi yahayna waa inuu ansaxayo takarurkiisa, hadduu musbat yahayna waa inuu dheeraanayo. Waxa daahir walba jirana waa saddexda soo hartoo ah alkaaf waxataa walwaaw. Casharku halkaas inoo joogaya. Ilaahay ha noo fuudeeyo, qalbigana Allah gasho. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.